Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraali noqdana, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa dhiikarka iyo dhibaatooyinka uu keeno. Waxaana inagala qeybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Intaana barnaamijku gudagelin, doctore, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa dhoweynta aadna soo dhoweynayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii, in idhaahdo meel kasta ay joogaanba aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan talo dhakhtar aan ku bixin karno. Marka xigta, Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan salaamo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, bulshada khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan xaadir ku ahay ayaan rabaa si toos inaan u salaamo, aan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aadna mar walba talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka xilligan ayaa daawataan. Waxaana toddobaadkan uga hadlaynaa dhiikarka iyo dhibaatooyinka uu keeno. Doctor Cali Macow Aweys ayaana barnaamijka toddobaad walba caawa oo kale xilligan nagala qayb gala. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, dhiikarka maxaa keena, imise ayuusa u kala qaybsamaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Marka bulshada Soomaaliyeed ayaamihii hadda ugu dambeeyey dhiigkarka aad iyo aad buu u saameynayaa, aad buu u dhibayaa. Dhiigkarkana waa in marka ugu horeysa la ogaadaa dhiigkarka adiga ku haya xaggee buu ka yimid, ma cilad buu leeyahay mise cilad ma laha. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego horta dhiigkarka asalkiisba 75% lamaba yaqaan meesha uu ka imaanayo. Waxaa soo haray 25%. 25-ka percent ayaa waxuu ka imaanayaa dhaxal wax la yidhaahdo, wuxuu ka imaanayaa wadnaha, wuxuu ka imaanayaa keliyaha.
Marka markii kelyaha uu ka yimaado waxaa la yidhahdaa renal hypertonia. Markii uu wadnaha ka yimaadana waxaa la yidhahdaa cardio hypertonia. Markii ma taqaannaa 75% ay tahayna waxaa la yidhaahdaa idiopathic hypertonia. Markii la yidhahdo inta dhaxalkana waxaa la yidhahdaa hereditary hypertonia. Saas ayay u kala baxaan. Marka ha u kala baxeen, waxaa jira cudurra qaarkood oo laftigooda dhiigkarkana keenaya oo dhibaato kalena keenaya oo aada u xoog badan, sidii heart attack wax la yidhahdo, wadnaha inuu joogsado, ama sidii ma taqaannaa indhaha inaad beesho, indhabeel inuu kugu dhaco ayaa laftigood dhiigka cudurra kalaa jira oo keeni kara, sidii sokorta oo kale. Cuduradaas laftigood dhiigkarkaas uu keeni karaa iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo jira cholesterolka waxa la yidhahdo, subaga ee jirka ku jira, laftigiis dhib buu keenayaa oo wadnahu dhib kaa gaarsiinaya, indhahu dhib kaa gaarsiinaya, lafahu dhib gaarsiinaya iyo meelo kaloo badan oo iyo kelyaha dabcan ayuu dhib kaa gaarsiinaya. Markasaad arkayso waxba wax kale ayuu saameyn ku yeelanayaa. Marka dhiigkarka waxaad arkaysaa, Cabdulaahi, oo ummadda Soomaaliyeed waa dembaba yaqaanaanba dhiigkarka micnihiis, mana la socdaan. Qaarkood waxay ku leeyihiin hadda ayaamahanba dhiigkarka daawadiisa ma qaadan. Taasna wax suuragelaysa maaha. Daawada dhiigkarka waa in maalin walba la qaataa, lama dayn karo. Haddii kale wadnaha wax kaa gaaraya, keliyahana way gabayaan shaqadoodii. Waxaad arkaysaa, Cabdulaahi, oo dad badan aanba is ogeenba inay dhiigkar qabaan. Markay dhakhtar ku yimaadiin ay yidhaahdeen ayaantan juuc baan qabaa, waa daal badan baan qabaa, saasaan qabaa, halkaas ay xanuunaysa. Markii la baaro keliyihii baa ku dhuftayba, keliyihii dhiigkarkaasaana baabi'iyey. 200 ka hore, kan hoosna 100 baa lagu socdaa, waa laysaga socdaa, ma garanayaan. Laakiin dadka ummadda way u badan yihiin. Saa daraaddeed dhulalkaas horumaray sidii Jarmanka, Ingiriiska iyo Maraykanka waa la cabiraa saddexdii bilood laba jeer, saddex jeer baa la cabiraa dhiigga, waa lala socdaa, waa la ogaadaa oo mar kastaba control baa lagu sameynaya. Laakiin annaga haddii ay Soomaaliya haddaan nahay, markii uu cudur ku haleelo oo cudur aad yeelato aad is arag, markaasaad u cararaysaa dhakhtar. Qaarkoodna goor horeba ayba ku dhammaatay. Marka waxay noqonaysaa keliyihii in la geliyo maaragta dialysiska waxa la yiraahdo, ama keliyihii in keliya loo raadiyo, la bedelo keliya, kuwa kale loo geliyo. Marka keli kale haddii lagu geliyo, waatan wiiga hore aan ka hadlaynay, keli aan kaada ahayn ma ku noolaan kartid sidii kii hore. Kii Ilaahay kugu talagalay oo markii hore aad haysatay saa ugu noolaan karto, kan laguu bedelo uguma noolaan kartid. Maxaa dhacay? Abadiyan dawo inaad qaadatay noqonaysaa, difaaca jirkaaga inaad mar kastaaba dawo qaadato, aad is ilaaliso, infectionka inaad iska ilaaliso. Haddii kale laftigeed ay ku dhufanaysaa, haddana mid kale in la raadiyay noqonaysaa. Marka waxaad arkaysaa adiga cudur maba kaa dheeraba, marba haddii kelida lagaa bedelo oo keli kale lagu geliyo, ama beer kale lagu geliyo, ama wadnaha oo kale lagu geliyo, ama sambab kale lagu geliyo, intaasba waa inta la bedelo, caadi ma u noolaan karaysid. Qof cudur qabaa tahay, mar kastana cudurkaas wuu ku daba taagnaanayaa. Wax yaroo maaragtay oo hergeb ah uma adkeysan karaysid, waa dhacaysaa. Marka waxaad arkaysaa wixii Ilaahay kugu talagalay inaad ka taxadarto ood is ilaaliso wax ka wanaagsan ma laha. Marka bulshada Soomaaliyeed weliba waxaan rabaa hadda inaanu sheego, Cabdilaayow, war haddii lagu yidhaahdo dhikar baad qabtaa lagu yidhaahdo oo dawa lagu siiyo, dawada hadaynin. Ma qaadanin wiigan, maba qaadaninba, shalayna ma qaadanin, daraadna ma qaadanin, wax suuragelaysa maaha. Dhib baa kuwa imaanaya oo aad iyo aad u xoog badan. Waxaa wanaagsan haddiiba lagugu sheego dhiigkarka oo dhiigkarkii lagu arko, marka waa in dawada laga qaataa. Dhiigkarka laftigiisa maaha hal maraa lagu cabiray dhiigkar baad qabtaa oo dawa lagu siiyo, taasu socon mayso, ha yeelin. Waxaad yeelaysaa 3 maalmood oo kala nooc ah waa in lagu cabiraa oo dhiigkarkii la hubiyaa inuu jiro. Waa hal qodob. Qodob kale, cisbitaal kasta ma laha, laakiin cisbitaallada qaarkood ayaa yaala. 24 saac baa lagugu xirayaa oo dhiigkarka ah, subaxii iyo habeenkii su u shaqaynaya dhiigkarkaasaa la fiirinayaa. 24 saac ka bacdi waa lagu ogyahay dhiigkar waad qabtaa ama ma qabtid. Haddii aad qabto, sida loogu bixi lahaa dawadiisa in lagu siiyo. Marka cisbitaal kasta ma qabo, waxaan u malaynayaa waa cisbitaal yar Kenya, kuwa yar bay qabaan sida Nairobi Hospital iyo Aga Khan Hospital. Annaga laftigeena waa keennay, way taalaa, Cabdulaahiyow. Annaga laftigeega waa geedkaas 24-ka saacadood oo dhiig karkana lagu cabiro oo wadnahana lagu cabiro waa yaalaa.
Marka waxaan u keennay wax kale umaan keenin sidii ummaddaas aan ugu badbaadi lahayn dhibaato inay ka gaarto dhankaas dhiigkarka ah. Markii la sii kaco dhiigkarka wuxuu keenayaa stroke buu keenayaa, dhinac inaad beesho. Haddii aad dhinac beesho, waxoogaana da' tahay, sariir baad fuulaysaa, waa kugu dhammaatay. Ilmihii idinka waa isku rafaadaysaan. Qofkaas stroke ku dhacay iyo ilmaha aad baa laisugu rafaadaya. Mar kastaaba in la daba taagnaado, saxaradii lagu qaadaya, sariirta lagu qaadaya, kaadida sariirta lagu, waa dhibaato badan ayaa imaanaysa. Marka looma baahna adiga iyo ilmahaaga inaad isku rafaadaan oo heerkaas aad gaartaan. Waxaa loo baahan yahay goor goor markay tahay inaad iska fiiriso dhiigkarkaas. Haddii lagugu sheegana dawadeeda aad qaadato, laakiin 3 maalmood oo isdaba xigta ha la cabiro. Haddii kale tii hadda aan sheegay aniga oo kale, 24 saac in lagugu xiro ayaad ogaanaysaa waxa ku haya iyo siduu ku haya, dhibaatada ku haysa. Dawaad ka helaysaa, Ilaah baa dawa leh, laakiin waa lagu daweyn karaa. Maanta adduun casri baa la joogaa oo daweyn casri baa jira oo waa la isdaweyn karaa. Maaha waagii la dhihi jiray kan qaado oo kaas qaado. Ama waxaa jira daweyn aan arkay wallahi qaar Soomaaliya ka yimaada dawada ay qaadanayaan 30 sano ka hor baa igu dambeysay daawadaas. Dee daawadaas lamaba siiyaba, adduunka laga tegey goor hore. Laakiin waxaad arkaysaa weli waa dambe, dadkii gadaal bay jiraano, waqti badan bay gadaal jiraan. Ilaahay caafimaad ha soo dejiya, laakiin caafimaadka lagu dadaalo, taasaan dhahaya.
Aada u mahadsan tahay sida wanaagsan aada noogu sharaxday, doctor. Waxaa jira sida aad ka dhawaajisaba dad keliya markii ay dhiigga iska cabiraan keliya daawooyinka cunaan, inta kalena aan cunin. Saameyn intee leeg ayuu kusii keeni karaa dhiigkarka qofkaas?
Cabdulaahi oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhiigkarkaas horta hore haddii la baaro oo la fiiriyo oo dhiigkarkii la hubiyo inuu jiro, daawadiis waa in la siiyaa, dawadana waa in la qaataa. Haddii kale wadnaha wax gaaraya, indhaha wax gaaraya, keliyaha wax gaaraya iyo wixii gudaha ku jira oo dhan baa dhibaato way uga imaan kartaa. Marka maxaa dhacaya haddii adigoon dhiigkar aadan qabin oo hal mar adoo iska xanaaqsan ama meelaha aad ma taqaannaa wax ka soo xanaaqday ama dhiigga la cabiro, laga yaabo inuu iska kacsan yahay ama murug ku haysto, gudaha aad ka murugsan tahay ood leedahay maaragtay dareerkii lacag uma hayo maanta, xaggeenka keena ama beritoole. Haddii taasoo laftigeeda stresskaas hadduu ku hayo marmar buu iska kici karaa. Laakiin markaas lama rabo daawo markiiba in lagu qabto. Waxaa la rabaa horta hore in la hubiyo dhiigkarkaas ma jiraa. Markii la hubiyo oo lagaa ogaado oo ninka aan haynin 24-ka saacadood inuu kugu xiro, 3 maalmood isdaba xigtaa la rabaa in lagu cabiro. Waa dhammaatay sheekada. Markaas dawa lagu siinaya ama waxaa lagu leeyahay dhiigkar maqabtida, ka soco meesha. Saas daraaddeed xataa sokorta waan ka hadli doonaa, waa isku mid. Sokorta maalinka koow haddii lagugu arko keliya in daawo lagu siiyo ma aha. Maxaa dhacay? Waxaa dhici kartaa saaka 3 koob shaah oo sokor badan inaad soo cabtay, marka jirkaaga haddii sokorta wuu ku badanaya dabcan. Marka saa daraaddeed sokorta iyo dhiigkarka labadaasba waxaa la rabaa dawadeed markii lagaa hubiyo la ogaado in lagu siiyo.
Doctor, waxaa jira dad laga soo sheego maxaa la dhahaa dhiigkarka iyo sokorta iyo waxyaabahaas noocaas oo kale ah, daawadoodana iska qaataan iyagoon qabin, dibna markay dhakhaatiirta ugu sii laabtaan la dhaho cudurkaas ma qabtiin. Daawadaasi uu cunay qofka oo loogu talagalay dhiigkarka, haddii uu cuno dhiigkarka muku dhacaya?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. May, kuu dhici maayo, laakiin dhibaato kale oo imaanaysa, madax wareera imaanaya, indhaha mugdi naqdaa imaanaya, in ma taqaannaa uu sariirta ka kici karina imaanaya. Maxaa dhacay dhe? Pressureka meesha loogu talagalay haddii dawada pressureka aad siiso wuu dhacaya, pressurekiibaa hoos u dhacaya. Markuu dhaco orthostatic dysregulation baa la yidhaahdaa. Hadduu kaas kugu dhaco maba istaagi kartidba, adiga dhan baa qalab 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 dhahaysid. Marka saa daraaddeed nin dhakhtar ah dhegdegdeg kugu siin maayo, asoon kaa ogaanin ma kugu siinayo. Marka waxaa la rabaa dhakhtarka inuu fiiriyo laba saddex jeer, inuu baaro, markii uu ogaado dawada uu siiyo.
Aada u mahadsan tahay. Iminkan waxaan jeclahay inaan daawadayaasha iyo aan muuqaal tusno oo ku saabsan cudurkan dhiigkarka muxuu yahay, qaab nuuce ayuu egyahay. Doctor, waxaan jeclahay inaad noo sharaxdo.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma taqaannaa aniga hadda waxaan rabaa inaan tuso Soomaali, ummadda Soomaaliyeed. Horta waxaas waa wadnihii, wadnahaas oo dhankaas bidixda ah, dhankaasna midigta ah, oo meeshaasna dhigta ah, tanna dhig kale ah. Waxaas buluuga iyo waxaas gaduudka aad arkayso, Ayaa mataqaanaa horta kanna waxaa ka buuxa oxygen, kanna oxygen ma leh. Marka ha ahaato, kan wuxuu tegayaa sambabkuu aadayaa, oxygen buu soo qaadayaa. Oxygen markuu soo qaado, wadnihii buu kusoo noqonayaa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xididkan oo weyn, aorta la yidhaahdaa, xididaa ka baxaya oo saas u baxaya oo maskaxda aadaya, carotida la yidhaahdaa. Carotidkaas ee maskaxda markuu baxo, markuu dhiigga karo ayaa bahalkii kala baxaya oo weynaanaya. Marka maskaxda markuu tago, wuu qarxaya. Hadduu qarxo, dhiiggii baa fatahaad ku samaynaya maskaxda. Haddii aad maqashay dhiig baa ku furmay hebel, maskaxdaa dhiig kaga furmay, dhiigkii baa ku karay baa la leeyahay. Waxa keenaya wax kale maaha, ma jiro. Adiga waad dareemaysaa, boqolaal mar baad dareemaysaa inaad wax qabto, laakiin waad iska dhegatiraysaa. Markaad iska dhegatirto weyaan markuu dhibaata ku gaarsiinayo. Dhibta ugu weyn ee ku gaarsiin karo waxa waaye xididkaas oo maskaxda tegaya. Markii ay gaarto uu qarxo, dhiigaa maskaxda ku furmaysa. Waad ka warqabtaa, ninka mar maskaxda ay ugu furanto, ama ha yaraado ama ha weynaado, si ugu soo kaca way adag tahay. Weliba Africa sida ugu soo kaca aad iyo aad bay u adag tahay. Dee Ilaah baa wax dila, laakiin waa dilaa. Marka halkaas ayuu wuxuu yeelayaa bow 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 siinayaa, meeshii buu ku garaacayaa iyadoo xoog badan. Markii aad fiiriso tuubada bambada dee wejiga lagu dhaqdo ama adiga lagu weysaysto, haddii tartiib aa u furto, tartiib buu soconayaa. Haddii xoog aa u furtana, adiga dhab buu ku qoynayaa, shalalabtaas usoo leeyahay. Wax kale maaha, pressurekaas oo kale ayaa meesha ku furmaya oo mar kastaaba 200 millimeter Hg baa la yidhahdaa, 200 millimeter Hg baa la yidhahdaa, Hg ayuu soo garaacayaa, bow bow bow. Marka xididkii yaryaraa maskaxda ku jiray ayaa meesha ku qarxaya. Hadduu qarxo, waa dhammaatay. Haddii nasiib aad leedahay, kuwa yar baa kaa qarxaya, dhinac baad beelaysaa oo apoplexy wax la yidhahdo, adiga la yidhaahdo stroke ayaa kugu dhacaya. Haddii kale waaba dee naftaadii baad meesha ku gabaysaa. Hadda meeshaas waxaad arkaysaa waa wadnihii. Markii hadda waxaan rabaa inaan tuso xididkii oo qarxa ayaan rabaa inaan tuso, Cabdullaahi, oo qarxii qarxayay. Bal fiiri hadda markii ay bahalkan uu xoogga ka bato, uu xoog yeesho, saasuu qarxaya, dhiiggii baa fatahaadaya oo soo baxaya dhiiggii oo dhan. Horta muddo gaaban baad ku dhiigbax kugu dhacaya, maskaxdiina dhiigga uu ku furmaya. Markuu ku furmo, dhiiggaasaa maskaxda gelaya. Hebel baa dhiig maskaxdiisa ku furmay, dhiig kar baa ku dhacay baa la leeyahay, laakiin waa maray ku dhammaatay oo aad ka tagtay. Marka waxaa wanaagsan intaan heerkaasba la gaarin in wax laga qabto. Ilaah baa waxqabad iskale. In la dadaalo oo mataqaana dhakhtar loo tago oo layska cabiro oo la fiiriyo. Waxaa jira cholesterol aa jira laftigiisa oo saaxiib la ah dhiigkarka, sokorta oo saaxiib la ah dhiigkarka laftigiisa ayaa la rabaa in layska fiiriyo. Markii intaas lagaa fiiriyo, waad ka badbaadaysaa oo dawo fiican aad ka hesho, badbaad fiican baad ka helaysaa. Marka Cabdulaahi, oo hadda waxaad arkaysaa, bal fiiri, xabadkiibuu ku jiraa. Marka saas uu kala baxayaa. Markuu saa u kala baxo, meeshaas ayuu maskaxda ku shubayaa, toos maskaxdu ugu shubayaa, walabasuu leeyahay. Markii wadnaha uu garaaco, gowgow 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 uu yiraahdo, qaraaciisa haddii la maqli lahaa, atom bambaga bambi uu waa ku xoog badan yahay. Gow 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 gowdaas buu leeyahay. Gowdaas markii halkaas uu saa u galo, xididkaas yar ayaa meeshaas ka gudbaya. Markuu ka gudbo waa markii stroke imaanaya, sidii hadda aan mataqaanaa ka sheekeynay. Xididada yaryaraa jira oo aad u yaryar, wadnahana mid kuwa yaryaraa ku jira laftigiis. Waxa waaye waa khatar haddii meeshaas uu galo, waxaa heart attack baa uu kugu dhacayaa. Haddii meeshaas uu xirmo ama uu qarxo, heart attack meeshaad ku dhimanaysaaba, haddii yaaba kaa gaari karaba. Haddii aad nasiib leedahay ayaa xinjirkaa xiraysa. Dhiigkarka ayaa keenaya, keliyahana dee sidaan horu sheegnay wuu baabi'inaya. Cabdulaahiyo, sidaan hadda sawirkii aan tusnay, hadda waxaan rabnaa inaan tusno halkan phantom baa la yidhahdaa. Phantomkan marka jaamacadda la dhigto ayaa lagu bartaa, laystusaa oo mataqaanaa loo micneeyaa mataqaanaa studentiga ama wax dad ilmaha wax barta. Marka bahalkan aad arkayso, wixii hadda aan ka tusayay, ma aragti sawirka aan ka tusayay aan halkaas arkaynaa. Marka Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan ku tuso hadda wadnihii gudihiisaan rabaa inaan ku tuso, wadnaha gudihiis ayaan rabaa inaan ku tuso. Marka aad saa u kala qaado wadnihii gudihiisa, waad arkaysaa Waxa weeyaan meeshaas iyo meeshaas ayaa dhiigga ka baxaya. Marka halkaas waxay noqonaysaa markii dhiigkarka aad qabto, wadnahaagii halkaasoo la ekaanaya oo iska weynaanaya, buu cadadu ka badanaya. Marka dambena wuxuu keenayaa cillad inuu keeno, uu garaaciisa uun ahayn gowgowda in ahayn oo gagagagow inuu yidhaahdo gagagagow, adiga laftigaaga aad dareento wax inay ku kharibayaan. Markaan halkaas tusana, kaas iyo kaasna waa laba dhegood, kan iyo kanna waa labadii guryood. Ma taqaannaa labada guryood halkaas iyo halkaas waaye, labada dhegoodna korkaasay saaran yihiin. Marka halkaasay dhiigga ku soo shubayaan. Dhiigga markuu halkaas ku soo shubo ayuu halkaas ka baxayaa, marka xagga uu ku soo noqdana dhinacaas kale uu ka baxaya. Marka saa ayay u shaqaysaa horta wadnaha. Dhiigkarka markuu kugu dhaco, dhiigkarkaaga uu batana, wadnahaagii baa iska weynaanaya oo weyninka badanaya. Cabdulaahi, saad arkayso wax fudud ma aha, laakiin markii adiga aad socoto, aad caafimaad qabto, ma dareemaysid waxyaalaha jirkaaga ku jiro iyo dhibka ay keeni karaan. Laakiin markii aad cudurka dareento ayaad dareemaysaa laftigaaga. Haddii aad aragto, Cabdulaahiyow, laba jaranjarood ama saddex jaranjarood intaa fuusha aad neeftuur kugu dhaco, ama aad aragto ma taqaannaa inaad neebsan karin, aad istaagayso, dhiiggaagii baa karsan, wadnihiibuu cillad gaarsiinayaa. Marka ka carar, dhakhtar u tag, isfiiri, isbaar. Wax micno ku fadhiya maaha, caafimaadkaaga wuu soo noqonayaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa caafimaad haya, laakiin waxaa la doonayaa in laysku dadaalo, caafimaadka in lagu dadaalo.
Waad mahadsantahay, doctor, sida wanaagsan aad noogu sharaxday muuqaalka iyo kanba aad noogu sharaxday. Dabcan cudurkan dhiigkarka saameyntiisa aaday u badan tahay. Haddii xididka aad sheegtay uu qarxo oo waqti hore laga hortago, ma la daaweyn karaa?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxay ku xiran tahay, Cabdulaahi, oo meesha uu ka ataago. Ma calooshuu kaa ataagay, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadi karto, laakiin 85% ma ka badbaadi kartid oo calooshuu dhiig ku furaya. Laakiin haddii ay noqoto maskaxda inuu ku furmo, tolitaan lamaba gaarayaba. Maxaa dhacay? Nus sac gudihiis baa qof noolba ma ihidba, meeshaad ku ba'aysaa. Haddii lagaa gaarsado oo lagula cararo oo aad tagto cisbitaalka, kooma adoo ku jira ICU-ga lagu gelinaya, laakiin koomadaas way ku dhigaysaa, way ku dilaysaa, soo noqon maysa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, doctor. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa barnaamijka caawa oo aan uga hadlayno dhibaatada uu leeyahay dhiigkarka, waxaana inagala qaybgelaya Dr. Cali Macow Aweys. Laakiin waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawana waxaan uga hadlaynaa dhiikarka iyo dhibaatooyinka uu keeno. Sida aad qeybtii hore aad ku daawateen ama iminkaba haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka, waxaan uga hadlaynaa dhibaatooyinka dhiikarka. Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaana inagala qeybgelaya oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iminkana ka howlgala isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafada Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo daawooyin iyo alaab kale oo laga keena wadanka Jarmalkana isbitaalka ay diyaar ku yihiin. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Aan dib ugu soo laabano barnaamijka caafimaadka oo nagala qeybgelayo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, sidoo kale waxaa jira cudurkan da' gooniya uu ku dhaca miyaa jira oo uu saameynayo qof weyn iyo qof yarba?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah, maasha Allah, aada iyo aada cajiib u ah. Dhiigkarka waxaa la yidhaahdo weynina ma laha, yaraanna ma laha. 7 jirka ama 8 jirka ayuu ku imaan karaa hadday dhaxal aad u hesho iyo haddii cudur kalaba keenaba waa kugu dhici karaa. Laakiin badi markaad baaluqdo ayuu dibadda usoo baxaa. Marka aad waktigii aad mataqaanaa qaangaarka aad naqato ayuu banaanka usoo baxaa. 20 sano markaa gaarto, 15 sano aad bulshadii aad dhex gasho oo aad mataqaana stresska aad marka wuu kasii daraya. Marka ilmaha yaryarka laftigood waa laga baaraa, waa la fiiriyaa. Waxaa jira cisbitaalo ilmaha loogu talagalay oo dhiigkarka ilmaha qaba laftigoodaa jira. Ilma waxaad arkaysaa yaroo stroke uu ku ridi baad arkaysaa oo lugta tuuraya ayaad arkaysaa. Marka sidaad arkayso, dhiigkarka ma laha waqti, ma laha yaraanna, ma laha weynina, ma laha waqti kastuu kusoo ataagi karaa. Waxay ku xiran tahay ma cudur baa kuu keenay sidii keliyaha ama wadnaha, mise waxaa kuu keenay dhaxal oo aabbaha iyo hooyadaha ku dhaxlay ama ayeeye awoowe, ama wuxuu kuu keenay mataqaanaa cudurka aan iraahdo xanuunka maaragtay idiopathic-ka ah oo meel uu ka yimid cid ogtahay aan jirin, laakiin u baahan daawo, kaas abadiyan daawo u baahan.
Marka kan dhaxalka iyo kan kaleo caadiga qofka ugu dhacaya, keebaa saameyn badan?
Cabdullaahi, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed weliba khaasatan waxaa jira dad badanoo maaragtay intay bariiska iyo baastada iyo moofada intay iska badiyaan bararaa, marka way buuranayaan. Markuu buurto qofka, dhiigga wuu karaya. Maxaa dhacay de? Jirkii ma celin karo dhiigga adi aad qabto, dhiiggii baa karaya, dhiig kar baa imaanaya, sokor baa imaanaysa. Markii caloosha weynaato, adiga aad weynaato, kaasaa imaanaya. Markii uu kaas yimaado, runtii haddii talo iyo tusaal lagu siiyo oo si fiican lagugu taliyo oo takhtar fiican aad hesho oo aqoontiisa leh, wuxuu ku leeyahay: "Nin yahow, adiga bal horta cayilkaa rid, saa iyo saa iyo saa iyo saa baad ku ridi karaysaa, taladaas iyo taladaasaan ku siinayaa, samee, iska adkow." Dadka say u badan yihiin Soomaalidana iskama adka oo waxa weeyaan cuntadiiba iska daldalayaan. Maxaa dhacay? 20 jirka markaad tahay, Cabdulaahiyow, quraac iyo qad iyo casho waad cuni karaysaa. 30 jirka markaad tahay, quraacda waa inaad yaraysaa, qadada yaraysaa, cashadana yaraysaa. Marka 40-ka aad gaarto ama 50-ka aad gaarto, habeenkii inaad iska daysid baa cuntada ka fiican. Quraacda aad cuntaa, duhurkiina mataqaanaa aad iska yaraysaa. Marka taasaa loogu talagalay. Laakiin ummadii baa waxaa ah tii lagu bilaabay yaraanta baa la wadayaa quraac iyo qada iyo casho. Marka saas maaha. Jirka markii ay ka bataan cuntada, cayil buu u bedelayaa, waa calool buur baa kugu dhacaya, adiga dhan baa bararaya oo mataqaanaa runtii aan wanaagsaneyn, wax fiicanna aan ahayn. Waxaan arkay, Cabdulaahi, oo dad badan oo maaragtay cayilkaas qaba, weliba Yurub ayaan aad iyo aad ugu arkay dad cayilkaas qaba oo talada iyo tusaale aan siiyey. Runtii markii cayilka isrideen, daawo dhiigkarkaba aan u baahnayn ama sokorta laftigeed ayna u baahnaynba, dhiiggii caadi buu kusoo noqday. Marka daawada waa inaad iska daysaa baa dheeri. Marka waxaad arkaysaa cudurro qaarkood adiga gacantaada aad ku samaysanayso oo keenaya dhiigkarkaas iyo sokortaba keenaya jira, sida cuntooyinka.
Doctor, sidoo kale waxaa jira haweenka qaarkood markay uurka leeyihiin, dhakhaatiirtu waxay sheegaan in qaarkood ay dhiigkar uu ku dhaco, kadib markay umulaan canugaas ay dhalaan cudurkii uu ka baabao, ay caadi noqdaan. Dhiigkarkaasi waa kee?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa cajiib, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jiraa in mataqaana markay 7 bilood ay gaaraan waxa la yidhaahdo dhiigkar Iyo sokorba waa u imaanaysa, laakiin maaha kulli, waa dad yar, 30% lagu xisaabaa oo naagaha. Waxaa keenayana wax kale maaha, Cabdulaahiyow, ayagoo markii horeba caloosha weynaanaysa, hadda calool weyn aan sheegna annaga, caloosha weynaanaysa ayaa waxay ku darsanayaan cuntada inay badsadaan oo ay cayilaan. Marka cayilkaas u yimaado oo cuntada ay badato, eclampsia wax la yidhahda ayaa imaanaya. Kaadida marka hore waxay keenaysaa brotiin wax la yidhahda inay soo daadiso iyo sokor. Loo bixi maayo, waa la wadaya, waa la cunaya, waa la cunaya. Marka dambe waxaa imaanaya inaan la seexan karin wuu ah, markaasaa bilaa daktar markii loo tagana kaasaa la arkaya. Haddii sida ugu dhaqsaha badan aan laga gaarin gabadhaas ee uurka leh oo dawo fiican aan laga siinin, cuntada loo kontroolin, ayada laftigeeda ilmaha iyo ayadaba inay isku dhintaan ayay khatar u tahay. Eclampsia baa la yidhaha. Dhiiggii baa wuxuu noqonayaa 240 ayuu gaarayaa, sokortii baa cirka maraysa. Marka laftigood hadday iska adag yihiin dib baa loo celin karaa. Meesha aniga aan ka imid hadda, Jarmanka ama Ingiriiska, maxaa la sameeyaa? Markay 5 bilood yihiin waxaa loo diraa jimicsi baa loo diraa, dhaqdhaqaaqa loo diraa, oo la dhaqdhaqaaqaya, oo la dhaqdhaqaaqaya, sokortii baa la gubayaa, dhiigkarka waa laga ilaalinayaa, kaadidii baa la baarayaa. Weliba aniga waxaan ogahay naagaha uurka leh saddexdii wiigba kaadida la fiirinaya, dhiigkarkaa la fiirinaya, sokortaa la fiirinaya, mar kastaaba waa lala socdaa oo la ogaanaya, waana loo sheegaya, talo iyo tusaalna waa la siinaya. Laakiin haddee annaga Soomaaliya haddaanu nahay ma jiro. Waagii hore waxay ahayd naagta uurka leh way socon jirtay, muddo badan bay soconaysay oo soconaysay, ay fariisanaysay, haddana soconaysay, soconaysay, waa la hakanayay. Marka cayilkaas ma iman jirin. Laakiin hadda fadhigii baa batay, guri baa la fadhiyaa, la dhaqaaqi maayo. Haddana waxaaba lagu dartayba gurigaasoo la fadhiyaa, weliba qof kuu shaqeeya ayaad keensanaysaa gurigii, adigiiba fadhi maantakaas oo dhan ku jirtaa. Maxaa dee qof kale aad shaqadiisa u baahan tahay? Dhaqaaqaas yaroo kushiinka aad tegayso, aad soo noqonayso, ilmahaaga cuntada u karsanayso ayaaba faa'iida weyn ku ah. May waxaa la fadhinayaa kursigaasaa la fadhinayaa, telefishinka maalinkaas oo dhan la fiirinaya, naag baa imaanaysa, dhulkii dhaqaysa, xaaqaysa, samaynaysa, cunta karinaysa. Waay, wax loo baahan yahay maaha, caafimaadkaagaba kuma jiro. Adigoo lacag bixinaya caafimaadkaagana ku burburaya, adi raaxaad u moodaa, raaxa maaha.
Waa mahadsan tahay, waan rajeynaya inay taladaasi qaadan doonaan haweenka. Doctor, sidoo kale waxaa jira qofka dhiigkarka qaba haddii uu qaliin uu galo, dhibaato intee leg ayaa gaari karta qofkaas?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda aad bay wanaagsan tahay. Horta runtii haddii dhakhaatiir fiican iskaashato, kan waxa qala iyo kan ma taqaannaa dhiigkarka shaqada kule hadday iskaashadaan oo daawo fiican la siiyo, wax dhibaato uu ka iman karaa ma jiro. Maxaa dhacay dhe? Dhiigga waxaa loo baahan yahay keliya control, in la controlo oo controlkiisa qabo. Hadduu controlkiisa qabo, dhibaato ka iman kartaa ma jirto. Waa lagu qali karaa, operation waad geli karaysaa, Ilaah baa caafimaad haya, caafimaadkaaga dib buu kugu soo noqonaya.
Doctor, dadka cudurka dhiigkarka qaba inta badan waxaa laga ilaaliyaa naxdinta iyo waxyaabaha noocaas oo kale laga ilaaliyaa. Haddii qofkaasi laga nixiyo, ma u dhiman karaa naxdinta?
Cabdullaahi, waa taas, waa sheeka Soomaali waaye, wax jira ma aha. Haddii dhiig karkaaga dawadiisa aad si fiican u qaadanayso oo dhiig karkaaga la dejiyo, ama nax ama ha nixin, wax dhiig karaayo ma jiro. Dad waxaan arkay, Cabdullaahi, oo halkaa aan ku arkay, ma stress bay ahaaye, sokortiiba 500 marayso, stress. War sokorta stress ma keeno. Nin Jarman oo aniga wax baray wuxuu dhihi jiray, haddii aad aragto nin sokor qaba, runba ma sheego, beentooda badan. Maxaa dhacay dhe? Waxba ma cunin aniga weligay, wax ma taabtaba, waxba ma cuno kuleeyahay, bararkiina waa bararsan yahay, sokortiina 500 ay maraysa. Marka la'aanteed, cunta la'aanteed ma ka imaan karo. Sokor hadday badato stress ma keeni karo. Waxaa keenaya keliya waxa kugu fakaday oo jirkaaga galay, ama ha kuu bateen ama ha ku yaraadeen, laakiin kaas ayaa kuu keenay. Marka laakiin ummadda Soomaaliyeed kama dhaadhicin kartid, waxay ku leeyihin stresskaa keenayo. Stress ma keenayo, mana kuu keeni karo sokorta inay badato ama dhiig kar inuu bato, uu iska yimaado, iska bato, dhimaan maayo. Haddii daawadaada si fiican u qaadanayso, maba dhixi kartid ba naxtinta. Marka aad lagu yidhaahdo qof hebel aa dhintay, waa ta kugu daranay, qof aad geeriyooday marka lagu yidhaahdo, waad qashuucaysaa, alla ma filaynin baad dhehaysaa. Laakiin dhiigga inuu karo adiga dhibaato ku gaarsiiyo wax dhici kara maaha.
Waan rajeynayaa dad badan oo arrimahaasi aaminsanaa inay tala fiican qaateen. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad usoo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Cudurkan dhibaatadiisa aad sheegtay inay aada u badan tahane, sideese looga hortegi karaa?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan iraahdo fursaddan wanaagsan annagoo wada jir ah aan ummadda Soomaaliyeed tala takhtar aan ku siin karno waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Fursaddan aad soo qaadateen oo idinkana aad noo soo hurteen waqtigiin iyo mataqaanaa wixii kaloo aad nagu caawinaysaanba. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, haddaad dhiigkar qabto ama aad dareento madaxa inuu ku xanuuno ama aad dareento xanaaq badan ama aad dareento habeenkii inaad seexan karin oo mataqaanaa aad welwel iyo jirkaaga ku jiro, dhakhtar u tag, isbaar, isfiiri. Haddii lagu arko, lagu fiiriyo oo xoogaa dhiig lagaa qaado oo pressurekaas lagaa fiiriyo, waad badbaadaysaa, ammaan baad helaysaa intuuna wadnaha weynaan, inta dhibaato kale ayna ku imaan, waxyaala kasii badan keliya ayna gabin shaqadoodii. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caafimaadka ha lagu dadaalo wax kasta uu noqdo.
Aada iyo aad umahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed. Annagana waan kaaga mahad celinaynaa mar walba diyaar aad u tahay dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable inaad tala caafimaad aad siiso. Guud ahaana intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca dhiikarka iyo waxyaabaha keena. Waxaana iganagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Muco Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyey, wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Isli. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo daawooyin iyo qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalkana isbitaalka ay diyaar ku yihiin. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxa ahaayeen Cabdirasaaq Sheekh iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay, talasiintana waa Dr Cali Mucaweys. Nabadgelyo, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.